Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeennii diblomaasi. Ugu dambeyn, dowladaha Iiraan iyo Ruushku waxay isku afgarteen in gebi ahaanba tiknolojiyadda ay ka sameeyeen dowladda Iiraan daroontooda laga qayliye lagu magacaabo Shaahid 136 ay ku wareejiyaan dowladda Ruushka, dowladdaasuna ay gudaha dalkeeda ku samaysato daroomadaasay wakhtigan si aada ugu baahan tahay. Daawada, haddii aad tahay daawado kanaalka ku xidhan, waad mahadsan tahay, waxaadna ka mid tahay garbaha kanaalkani ku duulo. Haddii aadse tahay daawado nagu cusub aan weli kanaalka sabskraibin, fadlan ku soo biir kanaalka sabskraib si aad u daawato muuqaallo midba midka ka dambeeya uu kasii tayo badan yahay. Hana ilaawinina muuqaalada inaad inoo laygaraysaan, inoona sheergaraysaan. Mahadsanidin. Daroontan ayaa waxay tahay mid guul weyn ka soo hoyday gudaha dalka Ukraine intii ay ciidamada Ruushka ka dagaalamayeen. Waxaanuma odhan karnaa waa hubkii ugu wanaagsanaa ee Ruushka gacantooda ku jiray. Daroontan ayaa gebi ahaanteedaba waxaa naqshadeeyey injineerada reer Iiraan, waxaana soo saaray Iiraaniyiinta. Bishii 12aad ayay ahayd markay dowladda Maraykanku ka digtay in labadaa dowladood uu dhex maro heshiis noocan oo kale ah. Bishii koowaad waxaa la caddeeyey jenaraalo ka socda ciidamada militariga ee Iiraaniyiinta inay soo gaareen gudaha dalka Ruushka, ayna isku afgarteen halkii laga dhigi lahaa warshadda samaysa daroomadan. Dowladda Ruushka ayaa sheegtay inay u baahan tahay si sanadnaha inay ula soo baxdo 6000 oo daroomadan ah, maadaama daroomadani ay yihiin kuwo qiimahoodu hooseeyo, Iiraaniyiintuna ay ka sameeyeen gebigeedaba galabyo dukaamada caadiga ee cuntada laga soo gadan karo. Daroontan ayaa waxaa ka qaylisay dowladda Ukraine. Dowladaha reer galbeedkana waxay isugu tageen dalka Iiraan, cunaqabateyno dheeraadana saareen kadib markay arkeen daroontaasu inay tahay ta khasaarada ugu badan u geysatay Yukraaniyiinta. Haatanna xaaladdu waa mid kasii dartay, maadaama daroontii loogu hanjabayay dalka Iiraan inuu ka joojiyo inuu siiyo Ruushka ay haatan wixii ka dambeeya dowladda Ruushku iyadu la soo baxayso. Daroontan Shahiid 136 ayay dowladda Ruushku sheegtay inay sii horumarinayso, laba waxyaaboodna ay xoogga saarayso, kuwaasoo kale ah inta ay gaari karto markii la diraba iyo xawaaraha ay saacaddii jari karto. Dowladda Ruushka ayaa sheegtay inay danaynayso inay daroontani meelo durugsan gaarto, waxaana durbadiiba aqoon-yahanada gaashaanigu istuseen inaanay dowladda Ruushku daroontan u rabin dagaalka Ukraine oo keliya, balse ay doonayso inay ka dhigato mid ka mid a hubabka ay ku dagaalanto mustaqbalka dhow. Daroonta Shaahid ayaa warbaahinta adduunka oo dhan qabsatay intii uu socday dagaalka dalka Ukraine, kadib markay dowladda Ukraine saacad bata ka dambaysa cabasho ka keenaysay daroonta oo gudaha Ukraine looga yaqaano Kamikaze. Daroontan ayay dowladaha reer galbeedkaa sheegeen gebi ahaanba qalabyada ay ka samaysan tahay inay yihiin kuwo si online loo gadan karo, dukaamada adduunka oo dhanna iska yaalla. Mana aha mid dowladda lagu cunaqabatayn karo, maadaama agabka ay ka samaysan tahay innagu aynu waxyaabo kale u isticmaalno, haddii ay noqon lahayd bateriyada iyo waxyaabaha kale ay ku shaqayso. Ugu dambayn, daroontaasu waa mid si buuxda u soo gashay gacanta dowladda Ruushka. Waxaynuna filaynaa dhibaatadii ay Ukraine ku haysay inay noqonayso mid sii badata, iyadoo weliba la rajaynayo dowladda Ruushku inay dagaallo kalena u isticmaali doonto. Daawada, adiga maxay kula tahay daroonta Iiraaniyiintu? Waa maxayse daroon qalabka laga sameeyey laga helayo dukaamada aadna dalban karto sababta looga qaylinayo? Ma kula tahay in la soo gaaray xilligii tiknolojiyaddii galbeedku ay u wareegi lahayd dhanka bariga? Fadlan aragtidaada nagula wadaa qaab commentiya. Mahadsanid. Hana ilaawin inaad muuqaalka inoo laygarayso, inoona sheergarayso. Daawada, haddii aad tahay daawado kanaalka ku xidhan, waad mahadsan tahay, waxaadna ka mid tahay garbaha kanaalkani ku duulo. Haddii aadse tahay daawado nagu cusub aan weli kanaalka sabskraibin, fadlan ku soo biir kanaalka sabskraib si aad u daawato muuqaallo midba midka ka dambeeya uu kasii tayo badan yahay. Hana ilaawinina muuqaalada inaad inoo laygaraysaan, inoona sheergaraysaan. Mahadsanidin.